Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka cabba juuska laga sameeyo liindhanaanta ama liindhanaanta si fiican cuntada ugu darsadaa waa dad option fiican qaatay ama doorasho wanaagsan sameeyey, marka laga reebo dadka liindhanaantu ay dhibayso. Haddii liindhanaantu aanay ku dhibin oo dadka liindhanaanta cabitaankeeda isticmaalo aad tahay, saddexdan faa'iido ayay kuu bushaaraynaysaa liintu. Marka koowaad, waxay ka dhigaysaa difaacaaga jidhka ka ugu sarreeya ee meesha ugu sarreeya taagan ama taga. Liindhanaantu jidhkeenna waxa ay si toosa ugu ridaa faytamiinka aadka u qaaliga ah ee lea vitamin C, oo ah faytamiin door aada iyo aada muhiim u ah, ka ciyaara difaaca jidhkeenna. Markaa difaaca jidhkaagu meesha ugu sarreeya ayuu tegayaa haddii aad isticmaasho liindhanaanta biyaheeda iyo cabitaanka iyo juuska laga diyaariyo liindhanaanta. Liindhanaantu waxa ay jidhkeenna u samaysaa inuu ku bato vitamin C. Vitamin C-gu marka uu ku batana waxaa xoogaysta difaaca jidhkeena. Difaaca jidhkeennu haddii uu xoogaystana, waxa inaga yaaco, inaga dida noolaha ilinmaqabatika la yidhaahdo ee microorganismka ama markaa indhaha ibni aadanka aan lagu arkin ee halista badan ee pathogenka ah ee dhibaatada inagu abuura, xanuunada hargabka iyo viruska iyo infectionada jidhkeena ku yimaada ee bakteeriyooyinkiiyo waxaasi ay nagu sababaan ayaa inaga durkaya. Waxaa la yidhaha qofka difaaca jidhkiisu haddii uu adkaado waa qof gaashaanku u xidhan yahay, waa qof si fiican gaadhku wuxuu ugu xidhan yahay, waa qof ciidan adag leh ama waa dal ciidan adag leh miyaa lagu soo dhici karaa? Waa saas oo kale. Markaa liindhanaantu marka koowaad qaabka noocaasa ayay kugu bushaaraynaysaa haddii aad tahay dadka liindhanaanta isticmaala, laakiin liindhanaanta aanay dhibin. Arrinta kale, liindhanaantu waxa ay furtaa ama deedka biyo qaadashada, ama deedka biyo qaadashada ayay liindhanaantu furtaa. Ama deedka biyo qaadashada maxaa laga wadaa? Waxaa jira cuntadu abateed baynu ku leenahay, oo haddii marka waxaad maqashaa dadkaoo ku yidhaahda amateedka cuntada iga xidhan oo cuntadii si fiican u qaadan maayo. Biyaha laftooduna waxa ay dadka qaar baan amateed fiican u hayn oo iyaguna markaas aan isticmaalin biyaha oo amateed wacan aan u hayn. Haddaba dadka cabitaanka liinta, juuska liinta isticmaalaa, waxa u furma amateedka biyaha. Biyo badan bay qaataan, biyo badan baa jidhkooda biyahay xiiseynayaan. Qofku biyo badan buu cabayaa. Biyo badan qofku markuu cabana, jidhkeenna waxa u wanaagsanaada uurku jirta oo dhan baa inoo fiicnaato, khashinkiibaa qofka ka baxa. Jidhkuna dee biyuu u baahan yahay, oo biyuhu keliya kama qayb qaataan uurku jirta iyo keliyaha, ee jidhkeennu waxa uu ka samaysan yahay xaddi aada u badan oo biyaa oo 65 iyo 70% lagu qiyaaso ayuu ka samaysan yahay. Marka aad isticmaasho cabitaanka juuska, waxaa kuu furmaya aabateedkii biyo, biyo badan baad cabaysaa. Taasina waa arrinta labaad ee liindhanaantu jidhkeena ay siiso. Arrinta saddexaad, liindhanaantu waxaa ku jirta maado leh citric acid ama aashita lagu magacaabo citric acid. Jidhkeenna marka ay soo gasho ee liindhanaanta juuskeeda aynu isticmaalno, jidhka waxay ku carisaa inuu kaadi badan iska saaro, inuu fluid badan iska saaro, inuu khashin badan iska saaro. Arrintaasina waxay keentaa kelideenna inay ka ilaaliso kidney stone, wax la yidhahdaa inay kidney stone inay ku samaystaan ama kidney stone formation inuu ku samaysmo, yacnii dhagxaan inay kelyaha inagaga samaysmaan ayaa arrintaasi naga ilaalisaa. Marka aynu isticmaalno cabitaanka liinta, kaadi badan baa jidhkeena ka baxda, fluid badan baa jidhka markaas ayaa ka baxo, oo markaas macdane iyo waxyaabihii markaa jidhka ku jiray baa ka baxa, oo kaadi badan buu jidhkeenu sameeyaa. Taasina waxay ka hortagtaa kelyaha inay dhagxaan inagaga samaysmaan ama in markaas ay dhagxaan ku ururaan kelyaheena. Kelyahana inta badan dhagxaanta ugu faraha badan ee ku ururiya waa maado leha oxalate iyo maadada calcium oo iskaashaday.
Oo markaas calcium oxalate wax la yidhaahda ay jidhkeena ku samaysmeen ayaa keliyaha dhagxaanta inagaga sameeya oo keliya xanuunka inoo keena inay markaa keliyaha ay dhagxaan igaga samaysmaan. Taana way ka hortagtaa oo keliyaheena inay dhagxaan ku samaysmaan way ka hortagtaa. Saddexdaa faa'iide ayay kuu sidaa haddii aad ka mid tahay dadka cabitaanka liindhanaanta isticmaala. Naftaada inaad ugu bushaarayso ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.